إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب فضل من مات له ولد فاحتسب. باب فضل من مات له ولد فاحتسب. وقال الله عز وجل: وبشر الصابرين. عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من الناس من مسلم يتوفى له ثلاث لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم. Baabu fadli man maata lahu walad. Qofkii uu u geeriyoodo u sagiiray waladun mawluud, yacni sawaء kaana dakaran aw untha, ee faxtasaba, sabray oo sabarkiisa Rabbi ajar kaga filanaya, qofkaa fadligiisa. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay baa iska kaayalahoo addoommo Ilaahay baanu nahay, amarka iyaguna biyadillaahi buu ku jiraa. Noloshayada kaalin kuma inaan lahayn iyo imaashadayada adduunyada aanu nimaado tala iyo kaalin midna kuma inaan lahayn, ka tegitaankana kuma lihin, tala kuma lihin. Rabbi tabaaraka wa tacaala nicamkiisa inagoon jirin buuna ahaysiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Wax jira annagoon ahayn baa Ilaahayna ahaysiiyey, waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tafadulay, waa midna Ilaahay nagu manaysanayo oo mudan inaan Ilaahay uga shukrino. Intaan adduunyada ku noolayna noloshiibuu Ilaahay noogu raaxeeyey, lixaadaha yagiibuu noo kamilay, makhluuqaadkii kale buu Ilaahay naga fadilay subxaanahu wa tacaala, iyadana waa midno kale. Waxaa midno saddexaad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awlaadna siiyey. Awlaaddu waa hibo, hibe Ilaahay noo hibeeyey weeye, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen. Dadka qaarkood baa xoogaa ubadkooda kala jecel, lama kala jeclaado ubadkaaga. Mid khayr ku jiro Ilaahay baa garanaya, maku wiilasha mise waa gabdhaha. Waan aragnay way badan yihiin gabdhihii iyo wiilashii ka baarisan, kana wanaagsan, kana nafci badan adduunyo iyo aakharaba waalidka uga nafci badan. Waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala noo hibeeyey, in muxuu ahaa aanu hibada Ilaahay ka aqbalno, Ilaahayna aan uga shukrinana waa arrin runtii mudnaan leh. Awlaadda Ilaahay ku siiyo hadduu rabo kaala noqon karaa. Marka awlaaddii adiga Ilaahay kugu arsuqay baa Ilaahay kaala noqon karaa. Waa caariye lagu dhiibay, waana lagaa ceshanaya. Caariye qofka Ilaahay baa loo celiyaa. Awlaadda Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa noo hibeeyey, hadduu rabana waa nagala noqonaya. Hadday taasi dhacdo marka oo awlaaddaadii qaar ka mida Rabbigii ku siiyey uu la noqdo, ha argagixina, sabare adkayso, Rabbina uga istirjaacso, sabarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uga filo. Haddii taa la waayo, sabarka la waayo, horta awlaaddii kuu soo noqon mee, waa sidii Ilaahay u qaatay, ajarna ku dhaaf, bal ismi iyo dembi unbaad maaragtay muxua kasban, oo waxaad noqonaysaa maamulka Alle iyo qadihiisa iyo qadarkiisa Qofaan ku kalsoonayn oo raalli ka ahayn baad noqon. Qofkii qadaha Ilaahay ridihii iyo qadarkiisa ku raalli noqon waayana oo u caroodana, caradii Ilaahay buu leeyahay, walciyaadu billah. Marka masaladaasaa laga hadlayaa, qofkii awlaad uu dhalay ee Alla kala laabto ay u saqiiraan oo markaa ku sabra, fadliga uu leeyahay. Baabu fadli man maata lahu walad. Yani waladka waxaa loo jeeda ay ilmawluud. Curfiga maanta jira Carabta, haddii walad la yihahdo, waxay u qaadanayaan midka dakarka inuu yahay, wiilka, saasay u qaadanayaan. Laakiin hadda waladka loo jeedahay ayilmawluud, waa kan la dhalay, sawaaun kaana ibnan aw bintan, ama ha ahaado oo dakar wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Ubad ay dhaleen baa Ilaahay kala laabtay oo faxtasaba, sabara wa talaba bisabrihi hada min Allahi tabaaraka wa tacaala alajra walthawaab. Sabarkaas uu sabrayna Ilaahay buu wuxuu kaga doonayaa ajar iyo thawaab kaga doonaya. Iyo wa qaala Allahu caza wajalla, alla qowlkiisii: wabashir asaabiriin, kuwa saabiriinta Nebi Muxamed ugu bishaaree. Waa aayad aakhirkeed, awalkeedu wuxuu ahaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa aayad aada u qiimo badan. Nolosha iyadoo dhana kulligeed waxay tahay imtixaan, waa imtixaan. Caafimaadku waa imtixaan, xanuunka iyo cudurkuna waa imtixaan, haninimadu waa imtixaan, faqriguna waa imtixaan, mas-uuliyadda iyo mansabku waa imtixaan, mansab la-aantuna waa imtixaan, awlaaddu waa imtixaan. Intaasoo idin nicamka ma ku shukrinaysaa, niqamkase ma ku sabraysaa? Ila labadaba Ilahay xaggii bay ka yimaadeen. Nicmada waxaa lagugu nicmaynayaa, ma ku shukrin doontaa mise kuma shukrin doontid? Inta shukrisana inay addoomihiisa ku yar yihiin baa Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay: waqaliilu min cibaadii ashakuur. Addoommahayga xaggooda waxaa aada u yar kuwa shaakiriinta. Marka nicmada Ilaahay ku siiyo ku shukri, hadday caafimaad tahay, hadday caqli tahay, hadday diin tahay, hadday xoolo tahay, hadday awlaad tahay, hadday mansab iyo martabo tahay. Nicamka oon fiiri, waa lagugu fiirinayaa, ma ku shukrin mise kuma shukrinaysa? Cagsigeeda oo niqamka iyo masaa'ibtana, ma sabri doontaa mise ma sabri doontid? Waa intaa un, waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Rabbi tabaaraka wa tacaala khabarkaas wuxuu ku bilaabay dhaar: walanabluwannakum, wawgu waa lilqasam. Wallaahi lanabluwannakum, laamkuna waa sidoo kale, waa qasam, soo maarti. Lanabluwanna, nuunka mushadadkaahi oo nuunu tawkiidkaahi isaguna waa ta'kiid. Saddex dhaarood baa ku jirta. Walanabluwannakum, wallaahi, wallaahi waan idin imtixaanaynaa, waa saddex jeer. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, waxaan idinku imtixaanaynaa khawf, cabsi, nabadgelyo la-aan, naftaadana aadan nabadgelyo u haysan, maalkaagii aadan nabadgelyo u haysan oo naftaada aada u baqaysid. Maanta adduunyada waxaa ka socda nabadgelyo la-aan iyo dagaallo iyo isdil iyo dhiig baa ku, waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc min ajli alfaqri, gaajo, abaar, bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, nuqsaan laydinka geliyo maalka iyo nafta iyo midhaha. Maalku waa xoolaha muuqda, ama tijaara ha noqoto, ama beera ha noqoto, ama xoolo kale, beeruhu waa iman doonaa, ama xoolo kale ha noqote. Nafta lagaa gelinayaa caafimaad darro adiga kugu timaada iyo caruurtaada ku timaada iyo ahalkaada, amaba dhimasho. Wanaqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat baa laydinka gelin, midhihii beeraha ka soo baxayay, intuba waa nuqsaan, waa masaa'ib wey. Markaasaa dadkii labay unbay mid noqon markay masaa'ibtaasi timaado. Khasaaraad ku timid, muxuu ahaa, tijaaradaadii waxbaa isaga kaa, waxbaa kaa fashilmay, iyagoo marka hore kuu wanaagsanaayood cirka maraysay baad hoos u dhacday, waad deymowday, waad xanuunsatay, awlaaddii iyo wixii baa un si kaa noqdeen.
Ahalkiibaa si kaa noqday, mashaakil unbaa yimi. Dadka qaarkood sun bay iscabsiiyaan ama meelaha iska tuuraan. Laa, isbir, hada min qadaa'i illaahi wa qadarihi, waa qadihii ilahay iyo qadarkiisii un wey. Dadkii laba unbay mid noqonayaan, imaa saabir ow hayr saabir, waa saabir ama hayr saabir. Kuwa saabiriinta keliya laga hadlay. Wabashir asaabiriin, Nabi Maxamed oo kuwa saabiriinta marka maaragtay muxuu ahaa u bishaaree. Saabiriintu waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Markay musiiba ku timaado waxay un odhan Ilaahay baa iska kaayele, Rabbina wuxuu rabo naga yeelaya oo ku qanacsan yahay weliba. Markaasaa Ilaahay ammaanay, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaas baa Ilaahay xaggiisa naxariiso badan ayaa Ilaahay xagga uga soo arooray, salawaatu min rabbihim waraxma, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasaana muhtaduunta, kuwa hanuunaya. Idan hadday musiiba kugu timaado oo awlaadaadii qaar ka mida Ilaahay uu kaala laabto, isbir xataa takuuna miman hum fii salawaatin min rabbihim waraxma, oo Ilaahay uu ku ammaanay inay muhtadin yihiin. Sabarka ajarkiisuna waxa weeyaan wax la qiyaasi karaba maba ahanba. Laba shay baa shareecada Islaamka ku soo aroortay ajarkoodu inay xisaab la-aan yihiin, inta kale xisaab bay leeyihiin, 10 laga bilaabo ilaa 700. Laakiin ajar waxaa ashyaa waxaa jirta daaca ah oon ajarkoodu xisaabnayn oo Rabbi loo daayey, waa sabarka iyo soonka. Waa sabarka iyo soonka. Sabarka Ilahay wuxuu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, yani kuwa saabiriinta ajarkooda waxaa loo oofiya xisaab la-aan. Soonkana wuxuu leeyahay xadiisulqudsi nabigu uu Alla ka warinayo, kullu camali bni aadama lah ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa le, anaana ka amaalmarinaya. Nacam. Marka labadoodaasi waxaa weeyaan ajarkooda waa xisaab la-aan. Marka inuu qofku sabro unbaa loo baahan yahay. Axaadiistii xaggeeda haddaanu aadno, Cabdulcasiiz can Anas radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ma min annaasi min muslimin yutawafaa lahu halaaثun lam yablugu اlxinha ila adkhalahu allahu aljanna bifadli raxmatihi iyaahum. Cabdulcaziiz wa huwa Cabdulcaziiz bnu Suhayb raximah llahu tacala, waa taabici, can Anasin radia allahu tacala canhu wa huwa Anas bnu Malikin qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama maa min annaasi, dadka kama mid ahaanin, min muslimin, qof muslima, waa muslimkay ku gooni tahay, oo yutawafaa la oofsanayo, loo oofsanayo, lahu isaga, isaga maaha waxa la oofsaday, isaga maaha, isaga loo oofsaday. Lahuda marka waxaad garanaysaa meesha karaama ku jirta. Yutawafaa lahu, loo oofsanayo, halaathun, saddex, saddex ubad ah oo ilmuhu dhalay ah, oo lam yablugu lxintha, ay lam yabluguu sina takliif, sinigii iyo da'dii takliifka uu bilaaban lahaa, waa qaangaarka, aan weli qaangaarin, yani sigaar ah ay loo oofsanayo, ilaa hadduu jiro oo marka uu ku sabro, inuu ku sabra shardi ah, adkhalahu allaahu, alla wuu gelin qofkaas, aljannata, jannaduu gelin, bifadli raxmatihi, ay bifadli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, iyaahumta waxaa loo jeedaa muxuu ahaa alaabaa waalummahaat, aabbayaalkii iyo ummahaadkii baa loo jeedaa. Bifadli raxmatihi iyaahum, naxariista Ilaahay uu naxariisanayo ayaga awgeed, liannahum yani faqaduu awlaadahum wa sabaruu, awlaaddoodii oy nafcigooda iyo birigooda rajaynayeen ayay waayeen. Marka waxay mudan yihiin in loo naxariisto, wayna sabreen, Rabbi waa u naxariisanayaa marka subxaanahu wa tacaala. Nacam. Dhakwanu can Abi Saciidin radia allahu canhu ana annisa'a qulna lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ijcal lana yowma fawacadahuna waqaala ayuma imra'atin maata laha halaaثat min alwalad kanuu xijaaban min annaar. Qaalat imra'at wathnaani, qaala wathnaani.
Haweenkii mu'minaadka ah ee saxaabiyaadka ahaa ayaa nabiga waxay ka codsadeen inuu u yeelo liqaa iyo jalso gooniya. Xadiidku horuu noo soo hormaray oo waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, raggii baa nooga kaa qaalib noqdo, nooga kaa adkaaday. Ila majaalista caamkaa raggii baa nabiga hareeraynaya oo haweenkii ka xigsanaya, iyagiina way ka fog yihiin. Cilmiga nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalamna way u baahan yihiin iyo tarbiyadiisa. Nabigii bay usoo dacwoodeen sala Allahu calayhi waaalih wasalam: raggii baa naga kaa xigsaday, lama garabtami karno maaragta, oo iyagii baa geesaha kaa wada fadhiya. Marka waqti gooniya iyo maalin gooniya noo yeel oo aan cilmigaaga iyo wacdigaaga iyo aan ka faa'iidaysano. Nabigu waa ka aqbalay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Maalin buu u yeelay, maalintii buu ugu yimid, wuu wacdiyey. Marka wacdiguu wacdiyey iyo cilmigii uu u sheegay waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi, nacam, xadiidkana waxaa warinaya Abu Saciidin Alkhudri, waxaa ka warinaya Dhakwaan. Dhakwaan wuxuu mashhuur ku yahay Abu Saalix Assamaan. Abu Saalix Assamaan waana soo maray marar fara badan, waana noo iman doonaa. Haalibanna wuxuu aad wax uga wariyaa Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu, laakiin saxaabo kalena waa ka wariyaa. Abu Saalix Assamaan magaciisu waa Dhakwaan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, Abu Saciid buu ka warinaya. Abu Saciid Alkhudri, saxaabigii Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, ana annisaaa, haweenkii, qulna waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabiga waxay u yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalama: ijcal lanaa yowman, maalin noo yeel rasuul Allow, aadna wacdisid oo majlis khaasa ah oo haweenka u gooniya, oo markaa uu nabigu ku wacdiyo, ku tacliimiyo. Nabigu marka maalintiibuu u yeelay, maalintiibuu u yimi. Markuu u yimidna fawacadahunna, nabigu waa wacdiyey haweenkii. Kelimaadkii uu ku yidhi oo faa'iidada badnaa waxaa ka mid ahaa, wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweeney kasta oo maata laha uu u geeriyoodo halaaatun, saddex oo min alwaladi, awlaaddeedii, carruurteedii iyo ubadkeedii ka mid ah, kaanuu waxay ahaadaan xijaaban, xijaab bay u ahaadaan hooyadood, min annaari, naartay uga ahaadaan. Yacni ubadkii sagiiray oo ay ku sabartay xijaab bay maalinta qiyaame naarta uga ahaadaan. Yacni naar lama tuso, naar waa laga xijaabaa. Dee qofkii naar laga xijaabana janna u gelaya, sidii xadiidkii hadda noo soo hormaray oo xadiidkii Anas ahaa: adkhalahu Allahu ljannata bifadli raxmatihi iyaah. Marka naaroo laga xijaabo laga badbaadiyey iyo jannadii ay galeen ay ku liibaaneen, sababkuna waa maxay? Awlaaddii Ilaahay ku arsuqoo Rabbi lahaayo uu ka ceshaday, ay ku sabreen, ay amarka Ilaahay u daayeen, qadaa ullahi wa qadaruhu ay ku sabreen, kana ixtisaabsadeen oo ajar ay ka fisheen. Intaabaa lagu siinaya. Kii marka waxaa weeyaan qayliyey oo calaacalay oo maaragtay muxuu ahaa timaha rifay oo maaragtay muxuu ahaa mararka qaarkoodba laga yaabo in Ilaahay laga sheegto, ilmana uma soo noqon, ajarna dhaafiyey, ajarna dhaafiyey oon khasaaro. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale inoo dooray waxyaalaha noo khayrka badan, noona fadliga badan, naguna irshaadiyey. Ayib, hadda waxaa la sheegay ubadka yaryar. Dee kuwa waaweyn hadday dhintaan naftooda iyaguna ajar bay leeyihiin, laakiin ajarkan hadda jannada gelitaankeeda, naartana laga badbaadiyo waa ubadka yaryarka, sababtoo ay tahay caadifada waalidka iyo naxariistoodu ubadka yaryaray sida badan la jirta. Ubadka yaryar baa xanuun badan, aada iyo aad u xanuun badan. Wa ilaa waxaa weeyaan kuwa waaweynna iyaguna waa leeyihiin ajarka iyo thawaabka, kuwa waaweynna iyaguna way leeyihiin ajarka iyo thawaabka. Axaadiid kale ayaa ku soo arooray. Nacam. Oo xadiid waxaa jira kitaabka naftiisuu noogu iman doonaa fi lbukhaari, kitaab riqaaq buu noogu iman doonaa. Waa xadiidu Abi Hurayra oo marfuuca nabiga sala Allahu calayh wasalam, weliba waa xadiisulqudsi, nabigu uu Rabbi ka warinayo tabaaraka wa tacaala. Yaquulu Allahu tacaala: ma licabdi lmu'mini cindii jazaa Idaa qabadtu safiyahu min ahli addunya uma اxtasabahu ila aljanna. Waa xadiisu qudsi uu Alla leeyahay: addoonkaygu agtayda amaal kuma leh haddii qofkii uu jeclaa oo weliba safiyahu ahaa, aada uu u jeclaa oo min ahli dunya ahaa, haddaan ka qibdoodo ruuxdiisa ee uu ku sabro, waxaan janno ahayn agtayda kuma leh. Idan kii weynaana waa sidoo kale, waladkii weynaa naftiisa oo dee Ilaahay ceshaday ood isagana ku sabartay, bardo jannadaas unbaa kuu dambaysa, jannada unbaa kuu dambaysa. Nacam. Marka umuurahaas oo kale markay yimaadaan, adkaysi qofku inuu yeesho oo uu ogaado in Rabbina leeyahay, wuxuu doonana Alla naga yeelayo, dhimashadayada iyo noloshayadana midna inaan tala aanan anagu ku lahayn, ubadkayaga inaanan tala ku lahayn. Sida inaad ogaatid naf kastaa inay ajal leedahay, ajalkeedu markuu yimaadana aynan saacadna kadib dhacaynin kana hormaraynin. Wixii Ilaahay qaato ku sabaro, Rabbi u daa, marka aada ajarkaa iyo thawaabka heshid. Ilaa hada alxaddi. Marka intan marka nool ayay un wacdi iyo bishaaro iyo waci maarata u wada tahay. Baabkan hadda nagu soo socda, baabu gusli lmayiti wa wuduu'ihi bilmaai wasidri, axkaamtii marka meydka ku tacalluqday baa laga hadli doonaa. Axkaamta meydka ku tacalluqda oo weliba waajibka oo faradka ah oo dadka nool weliba ku waajibka ah, waxaa ka mid ah mowdka markuu dhinto oo ruuxdu ka baxdo in horta la maydho, haddana la kafano, haddana lagu tukado, haddana la duugo, iyo waxyaalaha ku tacalluqa ee masaa'il ah. Axkaamteedii baabkan hadda baabu gusli lmeyit iyo waxa ka dambeeya un baanu axkaamtii marka gelaynaa. Baabu gusli lmeyiti aw gasli lmeyit. Waxbaan ka nacam, waxbaan ka booday. Baabu qowli الrajuli lilmar'ati cinda alqabri isbirii. Baabu qowli الrajuli, ninka qowlkiisii, ay rajulin oo lilmar'ati. Xadiid kale ka soo horeeya. Ayib, nacam, baabkii hore wax ka dhiman yihiin, baabkii hore wax ka dhiman yihiin. Abu Saalixin can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala Abu Hurayra: lam yablugu lxintha. Xadiidkii horuu daba socdaa, waa xadiidu Dakwaan can Abi Saciidin Alkhudri. Dakwaan marka xadiidkan laba saxaabiba waa ka wariyey. Mar wuxuu ka wariyey Abu Saciidin Alkhudri, waa xadiidka hadda noo soo hormaray. Marna wuxuu ka wariyey Abu Saciid iyo Abu Hurayra oo wada jira. Nacam. Abu Hurayra marka wuxuu ku ziyaadiyey lafdi ziyaada ah. Abu Saalix, ninka la yidhaahdo Dhakwaan oo Abu Saalix ah, ayaa xadiidka marna Abu Saciidin Alkhudri ka warinaya, marna Abu Hurayra ka warinaya. Waa isla xadiidkii. Abu Hurayra marka ziyaado ku daray. Ziyaadadu maxay tahay? Abu Saalixin can Abi Saciidin wa Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa xadiidkii noo soo hormaray, waa xadiidkii noo soo hormaray biriwaayati Abu Saciidin Alkhudri. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra marka la gooni ah, ziyaadu la gooni yahay. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam yablugu lxintha, aan gaadhin sina takliif, yacni ayuma imra'atin maata laha halaaثat min alwaladi lam yablugu lxintha. Intaasuu ku daray Abu Hurayra, intaasuu ku daray oon Abu Saciidin Alkhudri uuna ku darin. Abu Saciid kuma darin, maaragta. Abu Hurayra ku daray: ayuma imra'atin maata laha halaaثat min alwaladi lam yablugu lxintha kanuu xijaaban min annaar. Inta kale wa iska waafaqsan yihiin ilaa jumlada lam yablugu lxintha mooye. Jumladaas baa markaa Abu Hurayra la gooni yahay. Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yamuutu limuslimin halaaثat min alwaladi Oo fayalija annaara ilaa taxillata alqasam. Laa yamuutu, ma dhimanayo, limuslimin, qof muslima uma dhimanayo, halaaatun, saddexoo, min alwaladi, awlaaddiisa ka mid ah ee siqaarta ah, oo markaa fayalija naara, naar uu galo, walciyaadu billah. Ilahay naar baan ka magan galnay. Bardo waa inuu ku sabraa, hadduunan ku sabrin laa ajarka iyo thawaabkaa male. Awlaaddii ka dhimatay sabarka uu ku sabray sababteed ayaa naarta looga badbaadinayaa, jannadana uu ugu liibaanaya. Laa yamuutu limuslimin, qof muslima uma dhimanayo, halaaatun, saddexu, min alwaladi ah, oo markaa hadduu yani ay u dhintaan fayalija naara, naar uu galo, ilaa taxillata alqasam, taxillata alqasamkii mooye, yacni xalaaloobidii dhaarta. Maxaa loo jeedaa? Qaala Abu Cabdillaah: wain minkum ilaa waariduha, aayaddaas uu jeedaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina itaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya, aayaddaas u jeedaa. Wain minkum, Allah wuxuu leeyahay, wain minkum, idinkama uuna mid ahaanin adinka, ay axadun minkumta waxaa laga hadlayaa albashariya kullaha, bashariyadoo dhan maaragta, axad basharka iyo bini aadamka ka midii ma jiro, ilaa waariduhaa, naartii jahannama wuu gelayaa, walciyaadu billah. Laakiin dadku waa kala duwan yahay, mid u gelaya lilcadaab iyo mid u gelaya lilmuruur waljawaaz, inuu gudbo. Sababtu waa maxay? Meesha maxsharka khalqigii lagu soo ururiyey oo lagu xisaabiyey oo lagu kala xukumay iyo jannadii naartii jahannama udhaxaysa, jisri waxaa maraya Ilaahay uun og yahay xaaladiisu wuxuu yahay, aad u silito badan, maaragta, una simbirirxasho badan, oon lugtu qabanaynin. Qofkii Ilaahay un badbaadiyey unbaa badbaadaya. Waa maalin aada u shido badan, siduu nabigu tilmaamana maalintaa waxa uun hadlayahay waa ambiyadii, iyaguna hadalkoodii wuxuu noqonayaa: allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, ilaahuna badbaadi. Markii halkaa la maro oo la wada galo, Rabbi wuxuu leeyahay: uma nunaji aladiina itaqow, kuwii daalimiinta ahaa, kuwii muttaqiinta ahaa waan ka bixinayna, waan ka badbaadinaynaa, ayagoon wax dararahoo dhibihii taaban, waa laga gudbinaya, maaragta. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Amaa daalimiintii naarta dhexdeedaan uga tegaynaa. Marka taxilatu lqasamkaas mooye si kale naar u taaban mayso, iyaguna waa jawaaz, waa ka gudbayaan. Ilaahuna badbaadi. Waa masalo aada iyo aada u xanuun badan, salafkii saalixaan ay ka baqi jireen. Nin la yihahdo Cabdullahi bni Rawaaxa ayaa waxaa laga wariyey zawjadiisuu dhabteeda barkanaa, bowdadeedu barkanaa, waa jiifay, sidaa uu jiifay, korkeedu barkin ka dhigtay. Anshax darro maaha ee ha la ogaado, waa akhlaaq wanaage. Bowdadeedu barkanaa, markaasuu ooyey, bakaa bukaa'an shadiidan. Zawjadiisii markay aragtay inuu booyaya, iyaduna la booyday, bakat. Mar dambuu soo baraarugo, iyadiiba weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa kaa booyiyey? Waxay ku tiri: adaa booyey, adoo booyaan ku arkay, anagoo kula booyey, tiri. Ilaa waa la isku saameeyaa bahasha moogta. Markaasuu yidhi: aayadaanan xusuustay, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. In la gelayo Rabbi baa noo sheegay, laakiin inaan ka baxayo Rabbi iima sheegin. Taasaan la ooyey, ma ka bixin doonayo, ma ka gudbin doonaa, mise sidaasaan ugu baaqi ahaan doona? Asxaabi min asxaabi nabiyi ka mida, sala allahu calayh waali wasalam. Calaa kulli xaal, Ilaahay hana badbaadiyo. Waa mowqif aad iyo aad u mukhiif ah. Marka taa un mooye si kale iyadana in sha Allahu tacaala uma nunaji aladiina itaqow kuwa loo yiri inuu noqdo baa la rajaynaya in sha Allahu tacaala. Almuhim, awlaadaadu waxbaa ku iman, ama waa sagiiri, waa kaa dhiman, dhibaataa ku imanaysa. Sabr, sabr, si aad ugu liibaantid ajarkaa faraha badan, inaad cadaabka Ilaahay ka badbaado, jannadii Ilahay inaad ku liibaanto. Ilaahay cadaabkiisaan ka magangelinaya, cuquubadiisa iyo caradiisa, jannadiisa iyo ridihiisana waa weydiisanaynaa. Baabu rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbirii. Baabu rajuli, Baabu qowli rajuli, ninkii qowlkiisiibuu u baab yahay, lilmar'ati, uu haweeneyda u yidhaahdo, cinda alqabri, qabriga agtiisa, isbiri, sabr. Qabrigu laazim ma aha. Haweeney ay ku timid geeridaasi oo naxsan oo yani argagaxaysa haddaad aragtid, waxaad u tiraahdaa isbiri, sabr, lihada alajri, ajarkaanoo kale u sheeg, ajarkaan baa ka ratimayee, sabar oo adkayso, saa ku dheh. Wain kaanat ajnabiyatan canka, ajnabiba ha ka ahaato hadday rabto, ajnabiba ha kay ahaato. Ilaa hadday masaladu tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, cid kastoy khusayso waa inaad u sheegtaa, waajib bay kugu tahay. Haddaad aragtid iyadoon sabraynin oo sabar darra ka muuqato, isbiri, isbiri, sidaa ku dheh, wain kaanat ajnabiya. Nacam, waa tacsiyo maalan dariskaagii iyo qaraabadaadii oo tacsiya gashay, ma loo tacsiyeyn karaa haweenkoodii? Ha, waa loo tacsiyeyn karaa, wain kunta ajnabiyan canhuna haddaa tahay. Marka masaladaas ka hadlaya. ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم عند قبر، مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر وهي تبكي، فقال: اتق الله واصبري. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray bimra'atin, haweeney, cinda qabrin, qabri agtiisa joogta oo tabkii, booyeysa. Boohintu waa kala labo: mid waa midaan xusniga qalbiga iyo ilmada ah, midna waa midda baroorta ah oo qofkii uu barooranayo, galgalanayo, oo timaha rifayo, oo maryaha jeexayo, oo dhulka isla dhacayo, oo la celcelinayo, maaragta. Marka midda oo qalbiga ah iyo indhaha ilmadooda, nabigu wuxuu ku tilmaamay naxariis, naxariis Ilaahay addoomihiisa qaarkood, addoomihiisa qaar ka mid oo qulubtooda yeelo. Markaasuu weliba xadiidka wuxuu ku yidhi: inamaa yarxamuhum allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay addoomihiisa kuwa naxariisto u naxariista, kuwa khuluqooda iyo dabcigooda ay naxariista tahay baa Ilahay u naxariista. Ilahu noo naxariiso. Laakiin midkan kale waxaa weeyaan waa aqbalid la'aan uunan qofkii aqbalaynin wixii ku yimid weeye. Marka taasaa ka muuqatay. Weliba jaahiligii waa la barooran jiray, baroor diiqla unbaa lagu jiri jiray. Gabadhanina muslimaday ahayd, laakiin islaamnimadeedaa dhow oo tacaaliimtii islaamka ma aynan baran, caadadii lagu soo barbaaray oo jaahiligahay baa weli wax uga dambeeyaan. Nabigaa marka soo maray, markaasuu yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka baqoo sabr buu ku yidhi. Ayaduna ma ay garanayn. Markaas inta eegtay bay la yaabtay, qof musiiba ku dhacday oo waxaa weeyaan geeriye gashay in lala baroortay ahayd, yaani sidii caadadii loo yaqaanay. Marka isbiri sisaa u eegtay tiri: ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibatii, warbax oo iga fogow bay tiri, waxa kugu dhacay, waxa igu dhacay kuguma dhicin, hadday kugu dhacaan saasi ma aad tiraahdeen. Nabigu kuma jawaab celin sala allahu calayh wasalam, waa ka tegey. Liannahu hadduu mar kale ku celiyo, waxaa laga yaabaa meeshay hadda taagan tahay meel kasii fog inay istaagto. Waa ka tegey. Marka nabigu inta loo yimid baa waxaa la yidhi: qofka kuu yimid oo kula hadlay rasuulka Ilaahay buu ahaa. Way naxday marka, aaday u naxday, laba siyoodba way ka naxday. Inay amarkii nabiga sala allahu calayh wasalam fulin weysay way ka naxday, oo sabarkii uu sabar yiri ay qaadan weysay. Waxay kale ka naxday usluubkii ay nabiga ugu jawaab celisay usluub munaasaba ahayn. Markaasay soo oroday oy ka daba oroday inay nabiga u cudur daarato. Nabigu gurigiisiibuu galay. Way baqayso, waxay islahayd guriga ma geli kartid oo waa lagaa celin doonaa, ila waxay arki jirtay madax la waardiyeeyoon la ogolayn in loo galo, mise wax waardiyaaba nabiga uma joogaan. Way u gashay, arrintii bay u sheegtay. Waxay tiri: yaa rasuul Allah, kuma aanan garanaynin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yani markay sidaa leedahay, hadalkiina way ka cudur daaranaysaa, hadda inay diyaar u tahay amarkii nabiga inay qaadatana way muujisay. Hadalkii ay nabiga ku tiri, nabigu waxba kama taaban, waxna kama odhan, maba dareensiin inuu ka xumaaday. Laakiin midda xanuunka lihi waa maxay? Ajarkii baa dhaafay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarku waa xanuunka hore, hadda wax macnaa male. Marka oo diyaarka ay hadda u muujisay inay diyaar u tahay inaad sabarto, faata alwaqtu, waqtigii waa tegey, markii hore ahayd, ajarkii waa dhaafay. Nacam.
Almuhim, meeshu hadda marka Imaam Albukhaari hadda uu soo gaabiyey ittaqi llaha wasbiri keliya ku gaabsaday. Sababtuna waa maxay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam gabadhaanu ajnabiyadka ahayd buu nabigu yidhi ittaqi llaaha wasbirii. Idan qof kastay marka u bannaan tahay maaragta inuu ku yidhaahdo hadduu arko haweeney ajnabiba ha ka ahaato argagax iyo jazac ku jiro, inuu wacdiyo oo waaniyo, sabarka ku waaniyo oo fadligiisa uu u sheego. Nacam. Baabu gusli lmayiti aw gasli lmayiti wa wuduu'ihi bilmaai wasidri. Baabu gasli lmayit, maydka maydhidiisa la maydho, maydhidda la maydho waa la mayri, iyo wa wuduu'ihi u weysayntiisa loo weyseeyo, bilmaai wasidri, biyo iyo sidri lagu maydho. Sidrigu waa oon geedahan caleentooda geed ka mid ah oo wasaqda buu aada u maydhaa, jirkuu aada u nadiifiyaa. Marka maydkii waa la maydhi, mayritaanku waa waajib. Laakiin su-aal, ma najaaso uu najaasaysan yahay baa loo maydhi mise tacabud baa loo maydhi iyo litandiif? Waa ilaa waxaan ognahay noolaha kale oon bini aadamka iyo basharka ahayn, haddii ruuxu ka dhaco, haddii la bireeyo kuwa xalaasha ahi waa daahir. Laakiin xataa neefkii xalaasha ahaa hadduu baktiyo ama mid kale toon hilibkiisa la cunin uu baktiyo, waa najaaso, mana daahiroobo. Hilibkiisii kulligii waa wada najaaso, biyo kastoo lagu mayraahi ma daahiroobayo. Ayib, marka qofkan basharka iyo bini aadamka mayritaanka la mayrayaahi ma nijaasa loo maydhi mise waxaa loo maydhi liltandiif watacabud, amar ilaahayna amray oo ilaahay nagu cibaadaystay wey? Waa midda dambe, waa midda dambe. Adiladaanaan ka garanayna. Waxanata marka mayridda keliya ma ahee, waana loo weysaynaya haddana, waana loo weysaynaya. Waxanata ibnu Cumara radia allahu canhuma ibnan lisaciid ibni Zayd waxamalahu wasallaa walam yatawada, walam yatawada. Nacam. Xanata, xanuudku waxaa weeyaan waa waxyaalo udgoo la isku dardaray wey, waxyaalo udga oo tiib ah oo la isku dardaray oo meydka markii la maydho oo la kafanayo la mariyo. Jasadkana waa loo marinayaa, waxaa weeyaan kafantana waa loo marinayaa. Faa'iidadiisu waa udginayaa, jasadkana waa qawiyeynayaa, qabriga markii la geliyana cayayaankuu ka ilaalinaya oo cayayaanku ma cunayo. Marka xanuud baa la yidhahdaa, waa waxyaalo tiibahoo la isku daro. Dadka oon maydadka iyo mayro way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Marka Cabdullaahi bnu Camr bnu Cumar ayaa xanuud inta soo qaatay ayuu wuxuu mariyey ibnan, inan dhintay oo lisaciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd ibni Nawfal, axad alcasharati almubashariina biljanna buu ka mid ahaa, axad alcashara almubashariina biljanna min asaxaaba buu ka mid ahaa. Wiil uu dhalay ayuu oo meyid ahaa oo la mayray ayaa Cabdullaahi bni Cumar u mariyey, gacantiisuu kula mariyey xanuudkii. Nacam. Wa xamalahu, markuu kafanayna wuu qaaday oo de meydka waa talxambaaroo la qaado. Wa sallaa, waana ku tukaday, walam yatawada, mana weysaysan, mana weysaysan. Ayib, laba mas'aleba waa ku jirtaa. Mas'alada ah maxaa loo mayrayaa? Ma waxaa loo mayrayaa lilnajaasa oo najaasa laga dahirayaa, mise waxaa loo mayrayaa litacabud? Litacabud baa loo mayrayaa. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar hadduu najaaso yahay oo liajli najaasa ay tahay waxa loo mayrayo, ma uu taabteen oo gacantiisa kuma taabteen, ilaa gacantiisuu la mariya xanuudkee. Hadduu taabtana gacanta gooniyu u mayri lahaa, maaragta. Marka waxay kutusinaysaa Inuu mayidku uu yahay muslimkaahi, uu daahir yahay, waxa loo mayrayana ay tahay litacabud, taasay ku tusinaysaa. Midda kale, xadiis buu inuu tilmaamaya baad moodaa aharkan wuxuu Imaam Albukhaari u soo arooriyey xadiid Abu Daawuud uu soo saaray oo sunankiisa uu ku soo saaray, oo uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: mayd qofkii mayrana ha mayrto. Nacam, man gasala almayita falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Qofkii mayd maydhay ha mayrto, ha qubaysto, kii qaadayna ha weysaysto. Xadiiska dacfigiisuu tilmaamaya. Marka xadiiska dacfigiisa ayuu tilmaamaya. Xadiiu waa la cileeyey, waa daciif. Nacam. Marka waxanada Ibnu Cumar radia allahu canhuma ibnan lisacd bni Zaydin waxamalahu wasallaa walam yatawada' xataa. Mayritaankii uu mayray iyo qaadidii uu qaaday iyo maritaankii uu xanuudka dusha ka mariyey kama weysaysan, kama weysaysan. Nacam. Inkastoo hadda hadduu qofku ka mayrto ama weysaystana ay laa ba'sa tahay. Nacam, laakiin laazim maaha. Wa qaala Ibnu Cabaas, wa huwa Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayita. Almuslimu, qofka muslimkaahi, laa yanjusu, ma najaasoobo, xayan walaa mayitan, nolol iyo geeri midnaba ma najaasoobo. Muslimku waa daahir, muminku waa daahir. Wa qaala Saciidun ayaa meeshan hadda noo taala, laakiin bacd anusakh Sacdun, bacd anusakh Sacdun maaragta. Marka Sacad inuu yahay baa ayaa ansaxa, saasaa saxa oo awla ah. Wa huwa Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii isaguna min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa. Saciid ibnu Zaydkii hadda noo soo hormaray oo wiilkiisa Cabdullahi ibnu Cumar uu duugay naftiisa, isaga naftiisa ayuu Sacad isaguna geeridiisa joogay oo duugay. Marka waqaala Sacdun badala Saciid, qaala Sacdun wa huwa ibn Waqaas, ibn Abi Waqaas: low kaana najisan, hadduu najis ahaan lahaa uu najaasaysnaan lahaa, maa masistuhu, ma taabteen. Intaan yar buu hadda ka soo qaatay, aharku waa dheeraa. Nin la yihahdo Ibn Abi Shayba ayaana soo saaray. Saciid ibnu Zayd ayuu maydhay oo qaaday oo ku tukaday oo uu duugay. Markaasuu soo laabtoo gurigiisii yimid. Markuu gurigiisii yimid buu mayrtay. Markaasuu si dadka uunan uga bi'iyo malaha wuxuu maaragtay u mayrtay, waa maydkii u mayray, ayuu wuxuu ugu jawaabay: low kaana najisan maa masistuhu, haddii uu najis ahaan lahaa ma aanan taabteenba oo gacantaydaba ma saareen, walaakin aqtasilu min alxari, kulaylkaan ka qubaysanayaa buu yidhi, qoraxda kululeed. Qubayskaygu inaan maydhay ama aan soo waxeeyey ama mayritaankiisii aan ku nijaasoobay igama ahee, kulayl baa jire, kulaylkaan ka mayranaya. Idan marka lafdiga uu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas, low kaana najisan maa masistuhu, maxay ku tusinaysaa? Almu'minu daahirun xayan wamayita, muminku inuu yahay daahir inuu yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: almu'minu laa yanjus. Nabigu wuxuu yidhi mu'minku ma nijaasoobo. Lafdigan marka xadiid aad iyo aad u dheer ayuu ahaa, daraf ka mid ah oo noogu soo hormaray, muxuu ahaa, kitaab ulgusli buu noogu soo hormaray, weliba baab la yidhaahdo baabuljunubi yamshi fi suuq, baabkaasuu noogu soo maray. Abu Hurayro janaabo qababa wuxuu yidhi nabiga duruqda Madiina duruq ka mid ahaa ayaan kula kulmay. Markaasuu nabigu gacanta qabtay oo la tegey, meel buu la tagoo la fadhiisto. Nabigoo xoogaa mashquulay buu dhuuntay oo inta tegay soo qubaystay uu nabiga u yimid. Markaa buu nabigu weydiiyey: xaggee jirtay, xaggeed iga aaday? Markaasuu yihi: rasuul Allah, janaabaan qabay, marka waxaa nacay inuu janaabo qabo inaan kula fadhiisto. Meesha marka waxaa ka muuqata Inuu ninka la yihahda Abu Hurayra u ictiqaaday qof janaabo qabaahi inuu najaasaysan yahay oyna laaq u ahayn inuu rasuulka Ilaahay la fadhiisto. Marka nabigu tiibuu ka dareemay, markaasuu: "Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus." Mu'minku ma nijaasoobo. Idan mayritaanka la mayrayo laysa linijaasatihi, wainama huwa liamrin aakhar, wahuwa amrun tacabudiyun baxt, amar Ilaahay nagu cibaadaystay waaye oo nagu waajibiyey inaan mayrno oon markaanu daahirino, lianna qofka mu'minka ahi waxaa la rabaa inuu ahaado daa'iman yani calaa akmali axwaalihi, axwaashiisa mida ugu kaamilnimada badan, wahiya tahaara, waana tahaarada. Muxamed ibnu Siriin can Ummi Catiya Alansaariya radia allahu tacala canha qaalat: dakhala calayna rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam xiina tuwufiyat ibnatuhu, faqaala: أغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بماء وسدر، واجعلنا في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور، فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه، فأعطانا حقوه، فقال: أشعرنها إياه، تعني إزاره. Xadiidkan abwaabta soo socoto idil buu noo soo noqnoqon doonaa, masaa'il badan oo ku jiro, mas'alo kasta baab ka dhiganaya Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Xadiidka waxaa warinaya Moxamed Ibnu Siriin can Ummi Catiya. Ummi Catiya waa saxaabiyad magaceeda la oran jiray Nusayba bintu Kacbin Alansaariya radia allahu tacaala canha. Faqiihad bay ahayd, caalimad ah, weliba aad iyo aad waxay u tawali jirtay inay mayd ka mayrto gabdhaha, inay mayrto. Marka Umi Catiya Alansaariya radi allahu canha qaalad, waxay tiri: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo soo galay, yacni jamaacata annisaa allaati yaqsilna binta rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam. Ha majmuuco haweena oo ay Umi Catiya ku jirto oo mayrayay gabar nabigu dhalay sala allahu calayhi wasalama oo dhimatay, meydkeedii, janaasadeedii mayrayay ayuu nabigu soo galay. Meeshii ku mayrayeen buu ugu soo galay. Xiina tuwafiyat ibnatuhu, gabadhiisii markii la oofsaday. Nabigu gabdho badan buu lahaa, afar gabdhood, afar gabdhood oo afartuba qaangaadheen, oo afartuba nabanimadii haleeleen, oo afartuba islaameen. Saddex fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa la oofsaday. Midina nabiga way ka dambeysay, 6 bilood ka bacdi bay iyaduna la oofsaday, oo Faatimay ahayd binta rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Saddexda gabdhood oo la oofsaday mid ka midihii waa midaan Zaynab baa la yidhahdaa. Zaynab waxaa qabay nin la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiic. Xadiidkii aan soo marnay, nabigu markuu tukanayay gabar Umaama la yidhahdo nabigu awoowo u ahaa, isagoo sida oo marna la istaagayay marna dhigayay, gabadhaasi dhashay. Waalidatu Umaama binti Abilcaas ayay ahayd. Fii xayaati nabiyi baa la oofsaday salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Zaynab baa la ohan jiray. Labada gabdhood oo kale midna Ruqaya la ohan jiray, midna Umilkalhuum. Labadooduna Cuthmaan ibni Cafaan bay isaga dambeeyeen. Waa meesha loogu magacaabay Cuthmaan ibni Cafaan Dinnuurayn. Labada nuur oo la sheegayahay waa labadii gabdhood oo nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Tii horaa ka dhimatay, tii dambe uu nabigu siiyey sala allahu alay wasalam. Ayaduna waa dhimatay fii xayaati nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Marka gabadhan hadda ay ka hadlayso waa Zaynab, waa Zaynab zawjatu Abilcaas ibn Rabiic, waalidatu Umaama. Marka waxay tiri marka xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisa markii la oofsaday, faqaala nabigu wuxuu yidhi oo haweenkii ku yidhi: aqsilnaha, mayra, alaaan, saddex jeer mayra, aw khamsan, ama shan, aw akthara min dalika, ama in ka badan. Yani riwaayaddanba noo imaanaysa waxay iyaduna magacowday aw sabcan, toddoba, aw akthara min dalika, ama ka badan. In ra'aytunna dalika, haddii aad ra'yiyeysaan ood istiraahdaan mayrid kalay usii baahan tahay, waxaad ku mayrtaan buu yidhi markaa bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri. Sidrigu wasaqa ayuu jirka ka nadiifinaya, aada uga dhammaynaya, waa un saabuunta iyo wixii lamid ahoo kale. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Wajcalna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, Ghaslada ugu dambaysa, mayritaanka ugu dambaysa, kaafuuran, kaafuur ku dara. Kaafuurka waa nooc min aiib, waa iib udga. Marka ghaslada ugu dambaysa ood maydhaysaan, biyahaad ku mayraysaan, kaafuurka ku dara, ku mayra markaas si uu udug ugu reebo. Aw shay-an min kaafuur, ama shay kaafuurka ka mida ku dara. Fa idaa faraqtunna, markaad bogtaan mayrideeda ood mayrtaanna, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya. Waaba waa dhammaynay dhahaya intaynan kafanin. Qaalad waxay tidhi Umi Catiya: falamaa faragnaa, markaanu aan dhammaynay mayritaankii aan dhammaynay, aadannaahu, nabigii waan ogeysiinay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa actaanaa, nabigii wuxuuna siiyey xiqwahu ay izaarahu, hoos guntiguu hoos ka qabay buu soo furay isla markaas. Intii ka horeysay dhexduu ugu xirnaa, markay u sheegeen buu u soo furay izaarkiisii, oo markaa wuxuu yidhi nacam. Faacطaana xiqwahu ay izaarahu. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, maryaha aad ku kafanaysaan marada jasadkeeda xigta ka dhiga. Waa la kafanaa soo ma? Izaarkiisiibuu u furay, markaasuu middaan u hormariya, ku duuduuba, dabadeedna wixii kaleetood ku kafanaysaan ku duuduuba kafanta kale. Shicaarku waxaa weeyaan waa marada jasadka xigta. Hadda markaan anagoo dharka qabno, ma waa waxaa la yidhahda daakhiliyaadka, funaanadaha iyo dharka hoose, kaasaa shicaar la yidhahdaa. Midkaan karoo muuqda waxaa la yidhahdaa dithaar. Kan kore oo muuqda waxaa la yidhahdaa dithaar, laakiin midka xiga jirka unbaa shicaar la yidhahdaa. Nabigu marka wuxuu yidhi iyada u hormariya. Tacni waxay u jeedaa izaarahu. Ashcirnaha iyaahuda, yani ashcirna, nuunkaasi waa nuunuljamci, haweenkii dhaqayay oo Umu Catiya ka mid buu ishaaraya oo kula khitaabaya. Damiirka kaleeto haa ahna isagana waxaa weeyaan, kaasina waxaa weeyaan waa gabadhii loo kafanayay. Iyaahu damiirka ku jiro munfasilkaana waxaa weeyaan isaguna waa izaarkii. Saddex damiira isku xigta, saddex damiir ayaa isku xigta. Nacam. Tacni waxay ujeedaa iyaahuda, waxay ujeedaa, tacni ay Umi Catiya waxay ujeedaa izaarahu, izaarkiisa bay ujeedaa. Nacam, sidii bay yeeleen. Idan marka mayritaanka horta maydka la mayro waa waajib. Waajibkuna wuxuu ku dhacayaa uu ku fulayaa hal mar in la mayro. Amaa ziyaadada kowdii waajibkii baa ku dhacay, labada iyo saddexda waa mustaxab. In lagu dhammeeyo tiro isdheeroo witri laga dhigana ayaduna waa mustaxab. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: fa aqsilnaha halaaan aw khamsan aw sabcan, haddii aad aragtaan, in ra'aytunna, in loo baahan yahay. Marka mar kastaba wuxuu lagu dhammaynayaa tiro isdheer. Marka halka mar wixii ka badani waa mustaxab, witri in lagu dhammeeyana waa mustaxab, laakiin maydka in la mayraahay, mayritaanku oo mara waaxida la mayro unbuu ku xaqiiqoobayay, waa waajib. Kaas baa marka waajib. Nacam. Baabu maa yustaxabu an yuusala witran. Baabu maa shaygiibuu u baab yahay yustaxabu la maaragtay la sunneeyo oo sunnada ah, oo ah an yugsala oo min gusli lmayit ah. Yani waxa la sunneeyo maydka mayritaankiisa ahi waxaa ka mida an yugsala witran, tiro isdheer in laga dhigo. Waajibkii markii la dhaafo, tirada isdheer saddexa ugu yar, 5, 7, 9, ilaa uu marka inta uu u baahan yahay un. Ayuub can Muxamedi can Umi Catiya radia allahu canha qaalat: dakhala calayna rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu nagsil ibnatahu, faqaala: agsilnaha halaaan aw khamsan أو أكثر من ذلك بماء وسدر، واجعلن في الآخرة كافورا، فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه، فألقى إلينا حقوه، فقال: أشعرنها إياه. فقال أيوب: وحدثتني حفصة بمثل حديث محمد، وكان في حديث حفصة: أغسلنها وترا، وكان فيه ثلاثا أو خمسا أو سبعا، وكان فيه أنه قال: ابدأوا بميامنها ومواضع الوضوء منها، وكان فيه أن أم عطية قالت: ومشطناها ثلاثة قرون. Waa isla xadiidkii hadda noo soo hormaray, laakiin markii hore waa isla ninka waxaa weeyaan waa Muxamed, can Muxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin waxaa ka warinaya Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub ibni Tamiima Asakhtiyaani, wa kaana sayida min saadaati taabiciin ayuu ahaa. Ayuub Asakhtiyaaniyu can Muxamed ay ibni Siriin can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa noo soo galay. Dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wanaxnu naqsilu ibnatahu. Nacam, riwaayaddii hore waxay ahayd dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama xiina tuwufiya ibnatahu, saasuu ahaa. Hadda laakiin waxaa ka bedelan wanaxnu naqsilu ibnatahu, markaa uu u soo gelayo gabadhay maydhayaan markay dhimatay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: aqsilnaha alaaan aw khamsan aw akara min dalika bimaa'in wa sidrin. Saddex mayra ama shan ama in ka badan, bimaa'in wa sidrin ku mayra. Riwaayadii hore waxay ahayd aw akara min dalika in ra'aytunna dalika, in ra'aytunna. Hadda in ra'aytunna riwaayadda kuma jirto, maaragta. Alaaan aw khamsan aw akara min dalika bimaa'in wa sidrin, wajcalna fi laakhirati kaafuura, ghaslada ugu dambaysana kaafuur ka dhiga. Riwaayadii kale waxay ahayd aw shay-an min kaafuur. Hadda riwaayadan aw shay-an min kaafuur kuma jirto, kaafuuran jazm. Faidaa faraqtunna faaadinanii, haddii aad faaruqdaan oo dhammaysaan isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaahu aadannaahu, waan ogeysiinay. Faalqaa ilayna xiqwahu. Riwaayaddii horeed waxay ahayd faacطaanaa xiqwahu, tanna faalqaa ay ramaa ilayna xiqwahu, wuu noo soo tuuray. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ashcirnaha iyaahu, shicaar uga dhiga, yacni ma waxaad ku kafanaysaan marada iyada jirkeeda xigta ha noqdo. Limaada? Litabaruk, liannahu maro jirkii nabiga sala allahu calayhi wasalam taabatay, jirka kaley taabatay oo lagu kafanay, Ilaahay naarta waa ka ilaalinaya. Nacam. Faqaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi, Ayuub marka waa Ayuub Isakhtiyaaniye, xadiidka Maxamed ibnu Siriinna waa ka wariyey, walaashiis Xafsa binti Siriinna waa ka wariyey. Labadaa ilmo Siriin ah ayaa xadiidka warinaya, Umi Catiya labadoodu waa ka wada warinayaan. Marka riwaayaddii hadda wuxuu rabaa inuu keeno Xafse uu ka wariyey. Qaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi: waxadaatnii Xafsatu, Xafsaa ii sheegtay. Xafsa waayo? Waa Xafsa bintu Siriin, ukhtu Maxamed Ibnu Siriin. Bimili xadiidi Muxamed bay ii sheegtay, intii Muxamed ii xadiisoday iyaduna way ii sheegtay. Laakiin xadiidka Xafsa waxaa ku jiray ziyaada, ziyaada ku jirtay. Wa kaana fii xadiidi Xafsa, xadiidka Xafsa waxaa ku ziyaado ahaa, xadiidkii Moxamed Ibnu Siriin wuxuu ahaa aqsilnaha alaaan, laakiin xadiidka Xafsa wuxuu ahaa aqsilnaha witran, tira isdheer ku mayra. Waxaa kaloo ku jiray wa kaana fiihi alaaan aw khamsan aw sabcan, ay aqsilnaha witran alaaan aw khamsan aw sabcan. Xadiidka ninka la yihahdo Maxamed ibn Sirin wuxuu ahaa aw akara min dalik. Markuu alaaa iyo shan sheegay, alaaan wa khamsan markuu sheegay, aw akara min dalik.
Laakiin hadda xadiidka ninka la yidhaahdo Xafsa aw sabcan bay ku dartay. Wa kaana fiihi, waxaa ka mid ahaa xadiidka Xafsa oon xadiidka Moxamed ibni Siriin ku jirin, annahu nabigu qaala inuu yidhi: ibda'uu bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Dhinacyada midige iyo mawaadic alwuduu ka bilaaba. Mawaadic alwuduu, xibnaha weysada waa loo weysaynayaa. Markii loo weyseeye kabacdina mayritaanka dhinaca midige ayaa laga bilaabaya. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam tayamunku jeclaa, kaana yucjibuhu altayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Maydkana saas baa marka loo gelaya. Idan xadiidkani wuxuu aad iyo aad u anfacayaa dadka maydka maydha, rag iyo haween waxay yihiinba. Ibda'uu bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Midig dhinacyada midige iyo jeexa midige iyo mawaadic alwuduu ka bilaaba. Wa kaana fiihi, ay fii xadiidi Xafsa, waxaa ka mid ahaa ana Ummi Catiya qaalad inay tidhi: wamashatnaaha halaaa quruun. Markaanu mayrnay timihii baan u shallaynay, markaasaanu waxaanu ka dhignay saddex guud, quruun, saddex guud baan ka dhignay timihii, saddex guud oo tidcan samaysan, nusij baa laga dhigay. Xadiis dambaa noo iman doono, waxay leedahay dhabarkeedan marka saa uga dejinnay markay kafanayeen timihiinaas. Waxaa kaloo ku jiray wanaqadnaaha, timaheeda markeedoo hore waxay ahaayeen u tidcanaa oo u xirxirnaa, marka markaan mayraynay waa furnay, way u mayreen, waa u shanleeyeen, markaabay saddex guud tidac ka dhigeen, gooni loo xirxiray, dabadeedna dhabarkay ugu sii daayeen, sida riwaayadaha soo socda aynoo insha allahu tacaala aanu ka faa'iidaysan doono. Nacam. Baabu maa yubda'u bimayaamini almayit. Kanina wuxuu u baab yahay bilaabashada laga bilaabayo markii meydka la maydhayo midiga, dhinacyada midige, madaxa dhinaciisa midige, jeexa midige, dhinaca uun midigaa lagu bilaabaya. Isla xadiidkii buu soo celiyey Xafsatu bintu Siriin can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii gasli ibnatihi: ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Xadiidkii hadda noo soo dambeeyey waxyaalahay iyadu kula goonidahayd weeye. Maxamed ibni Siriin lafdigan ma warin, Xafsaa warisay oo Ummi Cadiye ka warisay. Ee nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fii gasli ibnatihi, gabadhiisa maydhitaankeedii markii la maydhayey: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminiha, midigyadeeda ka bilaaba, iyo wa mawaadic alwuduu, meelaha weysada, acdaa alwuduu ka bilaaba. Nacam. Baabu mawaadici alwuduu'i min almayit waa masale kale saddexaad buu soo celiyey. Markii hore tani maydhitaanka weeye, bimayaaminihinna, bimayaamini almayit, laakiin middan dambe waa wuduu, waa loo weysaynaya, waa loo weysaynaya. Xafsatu bintu Siriin can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: lama gasalna binta الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala lana wanaxnu nagsiluha: ibda'uu bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Xafsa bintu Siriin can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: lamaa gasalnaa, markaanu mayrnay oon mayraynay, binta nabiyi sala allahu calayhi wasalama, gabadhii nabiga waa Zaynabe, qaala lana, nabigu wuxuu noo yidhi, wanaxnu naqsiluhaa, walxaal naxnu naqsiluhaa, annaguna aanu markaa mayraynon mayritaankeediiba gacanta kula jirno iyo tajhiiskeedii, ayuu nabigu noo yidhi: ibda'uu bimayaaminiha, midigyadeeda ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha. Laba macnoba waa lagu fasiraa wa mawaadic alwuduu'i minha, in marka hore intaanba la mayrinba loo weyseeyo, oo markii loo weyseeyo kabacdii loo mayro, sidii labadii dahaaraba ay ugu wada kulantaa. Taas waa dhici kartaa. Amaba markii midigta la mayrayo mawaadicda xigta, mawaadic alwuduu.
Oo midigta dhinaca midiga xiga ayaga lagu bilaabo, dabadeedna jeex oo dhan la mayro. Jeexa bidixa markii la mayrayana sidoo kale mawaadic alwuduu lagu bilaabo, dabadeedna jeex oo dhan la mayro. Saana in loo jeedo way dhici kartaa, laakiin sida hadda macmuulka ee lagu camalfalay waxaa weeyaan waa loo weysayn, dabadeedna waa la mayri. Baabun hal tukafanu almar'atu fi izaari rajul. Haweeneyda ma lagu kafani karaa mara nin leeyahay, sawaan kaana zawjuha aw abuuha aw akhuuha aw gayra dalik? Haweeneyda ma lagu kafani karaa mara nin qabay oo uu labistay oo uu lahaa, ma lagu kafani karaa? Nacam, jawaabtii waa tana. Muxamedu can Ummi Catiya. Muxamedku waa Muxamed Ibnu Siriin raximah llahu tacaala. Muxamedu can Ummi Catiya qaalat: tuwufiyat bint الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, faqaala lana: أغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن، فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه، فنزع من حقوه إزاره وقال: أشعرنها إياه. Umi Catiya qaalad waxay tiri: tuwufiyat, waa la oofsaday, bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gabadhiisii, wahiya Zaynab. Faqaala lana, markaabuu noo yiri: aqsilnaha, mayra, halaaan, saddex, aw khamsan, ama shan, aw akthara min dalika, ama wax ka badan, toddoba, haddayna kusii filnayn sagaal gaarsiiya. In ra'aytunna, haddaad adinku ra'yiyeysaan ood u aragtaan inay u baahan tahay in intaa la gaarsiiyo. Faidaa faraqtunna, markaad dhammaysaan ood bogtaanna, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaan faaruqnay bay tiri oon dhammaynay maydhitaankeedii, aadannaahu, waan ogeysiinay nabiga sala allahu calayh wasalama. Fanazaca, markaabuu nabigu soo furay, min xiqwihi, guntigiisa wuxuu ka soo furay, izaarahu, izaarkiisa, mid kaleu xirtay, tanna wuu soo furay waana u dhiibay. Ashcirnaha iyaahu, markaa buu yidhi, waxaa weeyaan maaragtay shacar uga dhiga. Su-aala la isweydiiyaa oo shuraaxdu isweydiiyaan sida badan: markii hore nabigu sala allahu alay slam ay mayrayeen, intuu u soo furo waa dhihi karay maradaanna markaad kafanaysaan ayada ku bilaaba. Maunan odhanin markaad diyaar garaysaan iisoo sheega buu yii. Markay diyaar garayeen isla markiiba waa soo furay, waa u dhiibay. Waa limaada? Liannahu waxaa weeyaan isla markiiba ay jasadkii nabiga soo faaruqdayba maradaani jasadkii gabadhay la baashirtay, soo ma? Marka fadiila ku jirta meeshaas, fadiila ku jirta. Nacam. Baabun, marka nabiga sala allahu calayh wasalam izaarkiisii buu soo furo, gabadhiisii lagu kafanay. Idan marka ay rajul, abuuha, akhuuha, zawjuha, aakhar, waa bannaan tahay lishayin ma. Haddii waa kaba soo qaadba waa loo waayey, muxuu ahaa, waa loo waayey maro lagu kafana loo waayey maaragta. Marka izaarkaagii ama ridaa'aagii inaan ta soo furta yirahda ha lagu kafano, laa ba'sa bidalik. Nacam. Baabun yujcalu lkafuuru fi aakhirihi, ay fi aakhiri gasli lmayit, fi aakhiri lgasla, saddexda jeere la mayrayo midda ugu dambaysa kaafuur lagu daraya. Muxamedu can Umi Catiya qaalat: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, fakharaja الnabiyu sala allahu alay wasalam faqaala: أغsilnaha ثalaaثa aw khamsa aw akthara min dalika in ra'aytuna bima'in wasidrin, wajcalna fi alaakhirati kaafuuran aw shayئa min kaafuur, faida faragtuna faaadinanii. Qaalat: falama faragna aadannaahu, faalqaa ilayna xiqwahu faqaala: ashcirnaha iyaahu. Waqaalat: inahu qaala: أغسلناها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك إن رأيتن. قالت حفصة: قالت أم عطية رضي الله عنها: وجعلنا رأسها ثلاثة قرون. نعم. Waa laba xadiis oo isku rakiban, kii Muxamed Ibnu Siriin iyo walaashiis Xafsa riwaayadda ay la goonida ahayd. Riwaayadda wuxuu soo hormariyey Muxamed Ibnu Siriin can Catiya qaala can Umi Catiya qaalad, waxay tiri Umi Catiya: Tuwufiyat, waa la oofsaday, ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, gabdhihii nabiga mid ka mid ah, waa kuwuu dhalay. Soomaalida qaarkood, meelaha qaarkood, gabadhiisa haddii la yidhaahdo waxay u jeedaan ay zawjatuhu. Marka dadka mafhuumka noocaas oo kaleeta qabayow, laysa min zawjati nabiy sal inamaa hiya bintu nabiyi sala allahu calayh wasalam, inantii uu isagu dhalay wey. Nacam, marka inantiisii weeye, waa gabadhii uu dhalay nabigu sala allahu alayh wasalam, wahiya Zaynab. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa soo baxay. Faqaala, wuxuu ku yidhi haweenkii maydhayey: iqsilnaha, maydha, alaaan, saddex, aw khamsan, ama afar, aw akthara min dalika, ama wax ka badan, in ra'aytunna, haddii aad aragtaan, haddaad u aragtaan inay u baahan tahay. Bimaa'in wa sidrin ku mayra, biyo iyo sidri. Wajcalna, yeela, fi laakhirati, ay alghaslati alakhiira, ghaslada ugu dambaysana, kaafuuran, kaafuur ku dara, aw shay-an min kaafuur ku dara. Faidaa faraqtunna, haddaad faaruqdaanna, faaadinanii, isoo ogeysiiya. Qaalad, waxay tiri Ummi Catiya, falamaa faraqnaa, markaan faaruqnay, aadannaahu, nabigii waa ogeysiinay, ay aclamnaahu. Fa alqaa ilaynaa, nabigii wuxuu noo soo tuuray oo noo soo riday, xiqwahu, ay izaarahu, marka izaarahu buu noo soo tuuray. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnaha iyaahu, shicaar uga dhiga, yani xijiya. Wa qaalad, waxay tidhi mar kale Ummi Catiya, inahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: aqsilnaha halaaan, saddex mayra, aw khamsan aw sabcan. Nacam, waa riwaayadda ninka la yihahdo Xafsa, aw sabcantu waa riwaayadda Xafsa, Ibnu Siiriin ma aha. Aw akara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytunna, haddaad aragtaan ood ra'yiyeysaan. Qaalat Xafsatu, waxay tihi, qaalat Ummi Catiya, Ummi Catiya waxay tidhi: wajacalnaa ra'saha alaaata quruun, madaxeedii markaanu mayran u shanlaynay kabacdi waxaan u qaybinay saddex, saddex geesood baan ka dhignay, saddex qarni, saddex guud baan ka dhignay. Markaabaanu garbaha ugu tuurnay, sida noo iman doonta. Waqtigiinan gaarnaan filayaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.